Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadan TV oo ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo waa habeen kale. Caawa barnaamijkeena muxuu yahay? Waa barnaamijkeena caawa aala nagu barteen qubanaha toddobaadkii lasoo dhaafay, qubanihii waxyaabihii dhacay ayaan caawa insha Allah qaada dhigi doona. Caawa waxyaabaha ugu waaweyn maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a toddobaadkii tegey waxyaabaha ugu xiisaha badnaa ee isku soo saa'iday gudaha Soomaaliya. Waa ogsoonnahay burburkii burburintii magaalada Muqdisho qaybo ka mid a. Waa ogsoonnahay in haddana ay soo saa'iday, maxaan ku yidhaahdaa, warbaahintii dhallinyarada beeshka ku lahaa, beeshashka ku lahaa in weerar lagu soo qaaday oo baraha bulshada beeshka ku lahaa oo waxyaabaha dowladda ku taxalluqa soo gudbi jiray. Haddaba iyana caawa war ayaa nooga hayaa insha Allah. Waxaan jecelnahay inaynu insha Allah bal ayagana aan caawa fiirno dhallinyaradii baraha bulshada waxa kusoo gudbin jirtay, beejajkoodii la xayiray oo runtii aad garan karto. Anigu ma dhahay dad ma dhahay wax wanaagsanay soo gudbi jireen iyo wax xunay soo gudbi jireen, laakiin waxaa waaye dad koleeto aragti ay aaminsan yihiin soo gudbi jira.
By the way, you can stop me at any time. Just press the action From
Waa beejajkoodii waa la xanimay.
QOLKAWARARKA 6 and 5 other updates.
Si kasta ahaata waxaa waaye waxaa loo xanimay sabab dowladda aanan qancin, sabab aana dowladda aysan qancin ayaa keenay.
Messages in QOLKAWARARKA 6.
Maxaa haddaba loo xayira is leedahay? Dhegeysta, adaan kaa rabaa. Mu aragtaase wax lasoo dhoweeyo mase tahay wax sharciga waafaqsan, ama is leedahay arrintaasi ee dowladda ku dhaaqaday waa mid soo dhoweyn
Abdisalan says, link to vm.tiktok.com.
Abdisalan says, link to vm.tiktok.com.
oo in la ammaano mudan, iyadoo beejadkii aad arkayso in dowladdii ay xayirtay, weer ay ku qaaday?
To reply, long press the action button, then let go and start talking.
Ma is leedahay taas dowladda ku saxsaneed? Adaan ku weydiinaan, say kula tahay? Say aragtaada u aragtaa? Fikirkaada iyo aragtidaada ku dhiiban kartaa. Dhallinyarada baraha bulshada waxaa kusoo gudbisaa afar shan qofood ilaa lix qofood ayay bartilmaamaysadeen, kuwaasay u arkaan in ay beejadkoodii ay yihiin beejad siyaasadda dowladda ka hor imaanaya.
Messages in Kolkatolka 3 nights. Abdisalan says, link to vm.tiktok.com. Abdisalan says, link to vm.tiktok.com.
Laakiin aan isweydiinay, dowladdu dowlad dimuqraasiya waaye. Aragtida bulshada haddii qofku ay warbaahin soo gudbiso, war soo gudbiso, warkay soo gudbisay waa lagu waa lagula xisaabtami karaa, oo waxaa imaan karta hay-ado dalka ee ilaaliya anshaxa iyo ilaaliya la socodka dembiyada, falal dembiyada ka dhaca warbaahinta ayaa jira oo dalku leeyahay.
Sorry, didn't get that. Press and hold to try again. To cancel, press the action button.
Soo ma habbooneyn in taas iyada lafteedu dowladdu ay samayso halkii ay ayaga beejajkooda ay weerar lahayd?
Or to record again, long press the action button, then let go and start talking.
Taas waa iga taas. Barnaamijkeena qodobkaasna waa qodob ka mid a qodobada aanu caawa aanu kusoo qaadanayno.
To cancel, press the action button.
Wax badan adinkaa og insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa dowladda tallaabooyinkaas ay qaaday adiga see kula muuqataa?
Or to record again, long press the action button, then let go and start talking.
Waa farinta aanu aan caawa dirayno. Muuse aragtaa wax dowladdu ay tallaabo inay qaado loo baahnaa? Waa aragtidaada.
I went ahead and deleted my draft.
Maxay abuuri kartaa haddii xorriyatu qowlka la qasbo oo la yidhaahdo waxaa ka sahleed ayadoo
If you'd like to reply, you'll have to use your phone.
Messages in
shakhsiyaadkaas beeshkaas haya dacwo lagu soo ogo ee la yidhahdo looga yeero maaragtay garsoorka iyo hay'adaha garsoorka.
QOLKAWARARK 13. Rosika says, thumbs up.
Laakiin inaan aan noqono xeer dejiyaal, sharci sameeyaal, wixii oo dhan aan isku noqono, boliis aan isku noqono, beejkii go'aan xaakim maxkamad aan noqono oo aan goyno hal mar oo waxa aan is dhihi karo wax laga qurxoon yahay.
Four notifications from WhatsApp Business. Facebook. We've noticed a new login from a device or location that you don't usually use. Please review.
Waxaa kaloo jirta aan iyana aan qaada dhigi doonno insha Allah toddobaadkan iyana soo saa'iday, walow beejku waxaa soo saa'iday uu yahay maanta arrintaas beejka la xiriira ay maanta ay soo saa'iday toddobaadkan.
Google. Message left past Lustin silhouette YLRGYSLANYT2 tilde.
Iyana waxaa soo saa'iday magaalada Muqdisho degmooyinka qaarkood oo si xawliya u socot uga socdaan lacago la sheegay dadka in lagu qoro xaafadaha lagu qoro, taasoo la leeyahay lacagtan waa lacagtii degmada loogu talagalay in xaafadda waddo lagu sameeyo. Aan isweydiinay dowladdu, aan ku weydiiye dhegeyste, adaan ku weydiinaya adigoo mahadsan, dowladda waddooyinkan guddoomiyaasha degmooyinka, hadda degmada waxaan soo qaadanaa tusaalahan Daynile, waxay ka kooban tahay dhowr waaxood ama dhowr, waxay ka kooban laamood. Laanta Gubtoo kale waxaan arkaynay laba $200 oo laga qaaday qof walba. Waxaad xisaabisaa, Ilaahay aan kugu dhaarshay, waxaad xisaabisaa waxaa ka dhisan tusaale ahaan 2000 oo guriga ka dhisan, 2000 oo guri oo min $200 laga qaaday. Caawan xisaabinaynaa waa degmada Gubta. Waxaa degmada Gubta oo kale tusaale ahaan waxaan la yaabanaa marka oo aniga aan isweydiiye waxay tahay, aniga nin isku kin sheegay, nin booliiska hay-adda ilaalinta cashuuraha booliiska, qeybo badan oo booliiska kamida ama hogaamo badan oo booliiska kamida ayaan kasoo shaqeeyey. Laakiin hogaanka aan ugu dheera ama ugu cimri dheera waxay hogaanka ilaalinta canshuuraha. Nidaamka canshuuraha ayaan aqaanaa. Waxaa isweydiin la marka aan aniga isweydiiye waxay tahay, waddooyin laga dhisayo xaafadda, xaafadaha laga sameynayo, waxaa laga qaada dadka $200. Bal fiiriya, waddada waa dan guud, dan guud dowladda ayaa inay dhisto dusha uu ka saaran yahay. Xilkama saara, markii xilkama saara, xil iyo cid ku waajibinaysa ma jirto in muwaadinku gurigiisa $200 inta bixi la yidhahdo waddada la dhisaayo guriga horteeda maraysa wadda ayaa lagu dhisaa ee $200 bixi. Waa wax fal, waa fal aan xisaabta aan ku jirin, qaynuunka aan ku jirin, sharcigan aan ogolayn. Waxaa haddaan isweydiin leh lacagaha see loo xisaabina? Bal caawa waxaa xisaabinaa degmada Gubta. Degmada Gubta 2000 oo guri ayaa ka dhisan. Tusaale waa 2000 oo guri tusaale waay. Okay, kolley waa inay ka badan tahan aaminsanahay 2000 oo guri. Haddaan degmada Daynile idhaahdo, Daynile ka soo qabana, waxaan ka soo qabanaa Daynile, adiga laanta Gubtaan ka soo qabtay, laanta Gubtaan ka soo qabana. Laanta Gubta waa ma badan yaheeno. Waxaan ka soo qaaday inay 500 oo guri ka dhisan tahay, 500 oo guri inay ka dhisan tahay aan ka soo qaadan. Waa degmada, waa laanta Gubta waa. Okay, guddoomiyaashaas marka lacagtaas yaa kula xisaabtama? Waa waxaan isweydii waa 500 oo guri, 500 oo guri oo gurigii uu yahay $200, ku dhufo $200 maxay la mid tahay? 500 oo guri oo guriguba yahay $200 waa meeqo? Waa meeqo? Waa ku noqonaa hal ahaado. Waa 500 oo guri, 500 oo guri gurigiiba uu yahay $200, gurigiibuu yahay ku dhufo 500 oo guri waa 100,000. Maya, 100,000 waa 1 milyan boqol 100,000. Okay, $100,000. Okay, waxaan ka qabana marka lacagtaas $100,000 oo ninkaasi qabtay oo lagu dhisayo waddooyinka, aan su'aal iska weydiinay: lacagtaas waddadan ku dhisi ku yiri waddooyinka danta guud waay, dan guud dowladdaas kale canshuur bixiye inaan noqdo maaha. Marba haddii lacagta waddada lagu dhisayo aan bixina, waayo canshuur sanad ka bixina, canshuur sanadlaha iyo canshuur wasaaradda maaliyaddu leedaho 3 biloodlaha degmooyinka laga qaada saa maqlay. Yaa amar, yaa shuruucdaas yaa ogolaaday? Waddanku sharcigu ku leeyahay. Madaxweynuhu madaxweyne ma ahaadeen haddaan sharci uusan madaxweyne ku noqon. Guddoomiyaha degmadu guddoomiye ma noqodeen sharci hadduusan ku noqon. Sidee marka adigu aad sharci darro ugu dhaqmaysaa oo sharci aad jeebka ugu soo samaysanaysaa oo uad leedahay 200 oo guri kasta $200 laga qaadaa, waxaa lagu dhisaa waddada danta guuda? Waddadan xaafadda iskale dan guud waa dowladda iskale inay dhisto. Midaan qaadan karaa hadda, midaan qaadan karaa kolley taba waxay fiican waxaad rabtiin aad kala bixi doontiin. Nidaam dowlad ma fahamsanidin, aan mid inka dhaadhiciyo. Hadda waddaa ka soo baxda Ifka Xalane oo waddada Gubta dhex marta, waddadaas laamiga, laamigaas wuxuu u baahan yahay marshibiyeed. Marshibiyeedkaas cid walba marshibiyeedkeeda inay dhisato waa qasab oo la yidhaha marshibiyeedkaada adigu dhis. Haddaysan marshibiyeedka dhisin, laamigu wuxuu u nuglaanaa inuu dumo. Fiiri, dhegeysta, laamiga marka la dhiso, waddada laamiga waxay u nugushahay in ay burburto oo biyuhu qaadaan haddii aan marshibiyeed cesha una jirin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waan rabaa inaan meesha uga faa'iidaysto, in laamiyadaas si ay cimrigood u waaro waa in marshibiyeedka cid walba uu hormarayo inay dhisato. Taas nidaamka sharciga waay, si aan u naqiin waay. Sababtoo aniga dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqeynaya, xilligaan shaqeynayna reeraha waxaan ku khasbi jirnay marshibiyeedka inay dhistaan. Marshibiyeedka gurigaada qaybta kaaga aadan gurigaada inaad dhisto oo laamiga iyo marshibiyeedka aad adiga dhisto oo marshibiyeedkaas uu ku dhisnaado. Sababtoo marshibiyeedkaasu waxaa waa meesha dadki maraayeen. Haddaad goob ganacsi ka samaysatana, maqaayad aad ka samaysatana, maqaayadda kuraastii meesha la dhiganayo waa. Marka marshibeedkaas waxaa la rabaa inaad laamiga ilaa laamiga aad dhisato oo laamigana iyo adiga dhagaxa bulkeeti oo idin dhexeeyo oo marshibeedku kala gooyo dhagaxaas. Marshibeedkaasu marka oo la dhisay wuxuu difaac u yahay, mar wuxuu u yahay difaac waddadii difaac u yahay oo waddadii biyo goymayaan. Marka labaadna wuxuu uu qurux ama u noqon karaa waddadee meesha waxay noqonaysaa meel nolola ka jirto, meel bilicdeedu ay qurxoon tahay noqonaysaa. Marka aniga haddii la dhihi lahaa marshibeed, hadda anigu waaba ku guwaabina gobolka Banaadir, waxaan xasuusinaa iyo maamulka degmada Gubtaba, waxaan xasuusinaa laamiga la dhisay oo cusub si uu u raago waa in cid walba, qoys walba laamigeeda Marshibiyeedka soo horjeeda waa inay dhisataa. Marshibiyeedkaas waa in cid walba ay dhistaa si laamigaas u badbaado, xaafaduna bilicsamadeedu u fiicnaato. Midda kale, xataa nadaafad ahaan wax kastay u fiican tahay. Marka marshibiyeedkaas waxaan dhihi lahaa cid walba waa in la dhisaa. Birri waxaa laga yaabaa marshibiyeedka haddana in la jilla qola timaado, shirkad timaado, ayadoo tubooyin iyo wax jaangelinaysa. Hadday dumiyaan, ayagaa dhisanaya, ayagaa cidda dumisa dhisaysa. Laakiin waxaa la rabaa cid walba marshibiyeedka xaafadaha laamiyada hadda magaalada Muqdisho laga dhisay in marshibiyeed walba cidda reer walba marshibiyeed ku aadan inay dhistaan. Taas wax loo qaateen waay. Jicadayaasha xaafadaha laga dhex sameynayo aan waxaan arkaynin laga dhex sameynayo, taas $200 laga qaaday dadka, waxaan dhihi lahay wax qurxoon maaha. 200na way badan tahay. Xataa haddii laga qaada, waxaa la fiican dadka wax ka go'i kara. Haddii la dhihi $20 bixiyo, waa loo qaateen waay. Laakiin $200, $200 jay gurigaada hortiisa maraya, $200 ku bixi, wallahi wax xanuun badan waay. Sababtoo ah fiiri waddadan hal kaawo baabuurka kaawo dhagaxa sida ama kaawada sida oo marshibeedkaas meesha dhisaya, aniga reerka soo horjeedna $200 maba ahaba. Kambaasigaas lacag badan waay. Waxaaba laga yaaba lacag badan inay, waxaa laga yaaba in $50 ay waxaas wax ku qabtaa lagu qabto. Marka waxaan dhihi lahay taas waa lagu deeday. Taasna gobolka Banaadir qeylaa ka soo yirtay, taasna toddobaadkan qeylaa ka soo yirtay. Aan dib u noqono, dib aan u noqono insha Allah. Qaylada soo yeertay maba yaro hadda, waxaa meel walba qaylaa ka soo yeertay, qayladaas aad u badatay. Bal aan u noqono midda kale. Midda kale waxaan u noqonaynaa qodob kale aydan toddobaadkan la hadal hayay isna oo aad iyo aad dadku ay inta badan afka ay ku hayeen, loo arkayso maaragtay afka ay ku hayeen, haddii laga reebo arrimaha baraha bulshada kusoo saa'iday iyo qodobkan kale. Waxaa kaloo arrimaha kale kusoo saa'iday waxay yihiin magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo xalay, dhacdo booba iyo bilaqa. Hore u sheegnay, hore ayaan u sheegnay magaalada Hargeysa doorashada ka socota. Waxaan anigu doorashada inay dhacdaa u malay maayo. Maxaa waa waxaan ku suureeyey markaan arkay Muuse dhaqankiisa, markaan arkay Muuse sifiisa iyo sida nin xukunka intuu haystay dad dilay ama xukunka dilku qabsaday ama intuu haystay dad laayay, ma dhacdo inuu xukunka si sahlan ku dhiibo. Waad ogtihiinoo madaxweynihii Bangladesh habartii doorashii ku timid, laakiin intii doorashada xilka madaxweynaha ay haysay dad badanay xasuuqday. Waxaan isweydiin lahaa marka Muuse Biixi imisuu xasuuqu laayay, ama ha aadan reer waqooyi nuucii raba ha aadan waqooyi meesha rabaan kasoo jeedaan, ama dhinaca Qaatuma noqoto ama dhinac kale noqote, meesha doonta noqote, imise boqoloo ima kunoo qof u laayay. Ninka intaasoo kunoo qof laayay ma wuxuu rabaa haddii ku dhiibaa kursiga? Aniga u maleyma inuu haddii ku dhiibo. Hore un sheegnay qalaaqul iyo dagaallo iyo waxaa bahash doorashada la diido iyo isku dhacyo ayaa imaan doona. Waa waxaan qiyaasaa, waa aqligayga yar. Ilaahay inuusan ka dhigana ka barya oo dhibaata iska dhicin oo dhibaato ummadda lalama jeclaado. Ilaahay ka haayo, waa u duceyna in Ilaahay dhibaato Ilaahay ka haayo. Laakiin aqliga aan baranay waxay tahay, ama taariikhda waxaan kusoo barantay waxay tahay, ninku hadduu yahay criminal, dembile uu yahay oo dad soo laayay, ma sahlana inuu xukunka si sahlan uga dogo ilaa uu naftiisa u yaabo ma ahane. Waxaad fiirisaa dad madaxdii dalka soo martay, dadkii laayay soo fiiri, kursi kama degaan ilaa xoog looga qaado. Kuwii annagana soo maray, kuwa dalka meel kale soo maray ka soo fiiri. Nin aan dhiig hadduu kursiga uu ku daadiyo, war aniga meeshan dhiigaan ku daashay, dhiigaan lagaga kicina ku leeyahay. U fiirso dhammaanta saas waa. Marka aniga ma garan karo Muuse waa seexseexashadiisa inuu seexseexasho wado kolleyta balaana u dhisan u maleymaa. Laakiin maanta meeshuu kunka qofood ka badan ku laayay, maanta inta nool Soomaali inta nool waxaan u malaynaa dadka wax laayayoo hoga dadka laynta ehel u ah oo dad laayay oo dagaalo galay dadka u horreeyo ka mid yahay. Dad kale waa jiraan, waxaa ka mid a dad dagaalo galaa jira, laakiin xasuuq dad rayida la xasuuqay dadka koowaad waxaan dhihi karaa Muuse wax kaga horreeya male. Dad rayida dadkii laayay, dadka rayidkaa waa badan yihiin. Waxaa ka mid a kan Puntland haysto Deniya ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay isheeg Cabdi Qaybdiid, waxaa ka mid a Muuse baalki Muuse muxuu ahay, Muuse muxuu ahay, Muuse muxuu ahay, Muuse Muusahan maaragtay Muuse Suudiya ka mid a. Waa la ogyahay dadka. Waxaa ka mid a maaragtay maxaa Cabdi Axmed Madow ka mid a, waxaa ka mid a Lafta Garanaa ka mid a. Midkaan Hirshabeelle haysta kama waxba kama ogin taariikh uu dad laayay kama marayan. Midkaan haysta maxaa la yidhaha isha magaciisa muxuu ahay, Galmudug haysta, asiga ma ogi, taasna ma sheegi karo, laakiin inuu ku jiro xataa suuragal. Marka aniga waxaan la yaabanahay nin dhiig kursigu haysta ku daadiyey in uu xukunka si sahlan iskaga wareejiyo leeyahay waa layga guulaystay. Way adag taas leeyahay, alleele waa adagta say igaga digi leed. Qof yeelileed lama arko, qof yeelileed ma arko.
Marka caawa qodobadaas, toddobaadkan qodobadaas ayaa horta qodobada ugu doorka roon oo hadda socdaa ay tahay. Xalay Hargeysa bilaqa ka dhacaysa oo arkayseen, boob iyo bilaqa ka dhacaysay. Waxaan arkaynay oo kale, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, waxaan rabaa bal wax yar inaan muuqaal yar aan idiin soo gudbiyo, muuqaal yar oo waxaan rabaa bal inaan idiin soo gudbiyo oo kamid a dadkii xalay Hargeyso nin ka soo jeeda deegaankaas oo warbixin ka soo jeedinaya ayaan bal markaan inku duwaa. Bal ninkaas odayga ah mar uu barnaamij yar oo ka soo jeediyey Muuse wixii uu sameeyey ayaan rabnaa bal in halkaan aan muuqaal yar aan ku daawano. Marka muuqaalkan bal wax yar aan isla daawano muuqaalkan. Saad arkaysaan.
Daawade, mee Dabagale? Hore ayaan kugu sheegay inuu Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale yahay siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maye hay-adihii ammaanka ee loo xil saaray inay qabtaan mucaarad iyo maxaafad hadba kii khaldan ee khalkhalgelinaya ammaanka doorashooyinka? Daawada, soo dhowow. Habeennimadii xalay tolo wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhibaatooyinkii loo geystay bulshada ku nool halkaasi ayaan kaa dabageyn doonaaye. Muuqaalkan sii fogey oo sii shargaree si uu xaq u iftiimo, bulshadana uga dhiidhido dulmiga iyo tacadiga uu kula kacayo Cornel Biixi. Habeennimadii xalay tolay, saacadda markay ahayd xiliyadii dambe ilaa 12-kii, 1-dii ilaa laga gaadhay 4-ta subaxnimo, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay israsaaseyn xooggan. Yaa isdilayey oo daryanka rasaasta kala duwan isweydaarsanayay? Waa sirdoonka leexsan ee uu soo dirsaday Cornel Ina Biixi. Habeennimadii xalay tole magaalada Hargeysa lagama seexan, waxaanay sirdoonka leexsan iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa ka dul ridayeen noocyada kala duwan ee rasaasta. Keliya ta intaasi kumay koobnayn. Habeennimadii xalay tole waxaa sidoo kale burburin iyo sidoo kale jijibin lagu sameeyey qaar ka mid a hantida dadweynaha. Maxaan ka wadaa? Kani waa mid ka mid a gaadiidka shacabka. Waad ujeedaan caynka laga dhigay. Waxaa lala dhacay dhagax sidii maska, sidii madaxa laga dilaya mas weyn. Halkan u fiirso, ma moodaa inay furin dagaal ku jiraan nimankani? Xaaladdu habeennimadii xalay tole faraha ayay ka baxday, waana habeenkii ugu dambeysay ee uu xisbiga Kulmiye u lahaa isu soo baxa ololaha. Waxaanay halkan ka sameeyeen waxaan hore loo arag, isla markaasina loo maqlay. Maye hay-adihii ammaanka ee loo xil saaray wax ka qabashada dadkan oo kale? Xataa al'aan wax wara kamay soo saaray. Mee siyaasi Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ahaa taliyihii ciidanka booliska? Waxa uu hadba dul gaardeeyayaa kolba meesha uu korneelku cod ka raadsanayo. U fiirso safarkii korneelka ah ee uu darad ku tegey magaalada Boorama. Taliyuhu waxa uu raacay korneelka, halka ay shaqadiisina ka socotay magaalada Hargeysa oo komishinka arrimaha doorashooyinku ay shir kula jireen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland. Balse isaga oo ah taliyihii ugu sarreeyey halka ciidanka, halka ammaanka ee magaalada Hargeysa, korneelka ayuu cid la raadinayaa. Waxaanu ku dadaalayaa inaanu korneelku dhicin. Haddaba hay-adaha ammaanku maxay ka odhan doonaan xaaladdan? Waxaa iman doona warar badan oo brobaganda ah oo indhaha bulshada ee aan xalay seexan lagu jeedin doono. Ka fiirso oo ka taxadar, xaqiiqadana kala soco boggan inuu kusoo bir.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waa wariye ka tirsan gobollada Sakari in la yiraan jeclahay. Wariyaas dhallinyarada ah mar uu dusha ka fuulay ama uu dusha ka soo akhriyey xaaladii ugu dambeeyey ee ka jirta gobollada waqooyi galbeed, magaalada Hargeysa, xaaladii ugu dambeeyey. Laakiin aan ku weydiiye, ma is leedahay doorashadaasu inta dhacdo aa Muuse laga guulaysto oo xukunka nabad ku dhiibaa? Adig ku taala su'aashaas, balse is leedahay maadaama intaasoo kunoo qofood dilay, maadaama aad ogtahay horena uu sheego barnaamijkan kaga sameynay, bal waa arki doonaa waayaha iyo waqtiga xusi doona, waayaha iyo waqtiga ayaa xusi doona. Taas halkaasaan u gudbaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waxay tahay lacagaha degmooyinka gobolka Banaadir cabasho weynaa kasoo yirta ee $200 waddooyinka waa lagu dhisaa laleeyahay, oo cid la xisaabtamaysa aysan jirin, oo aan tirkoob laga haysan. Caawa haddii la yidhahdo guddoomiyaha iska dhaafay, haddii la yidhahdo caawa waxaa ii sheegtiin hal degmo oo hal degmo, hal laan, hal waax, hal tabeelle, tusaale ahaan degmada Howlwadaag, waaxda Sayidka ama laanta Sayidka, waaxda maaragtay ii sheega maxaan ku irahda Horseed, tabeelaha maaragtay labaad, imise guryaha ku tala diilaya ma yaqaanaan. Tirkoob ay hayaan iska dhaaf, Xaafadana hadda degmada Gubta aa la ii sheegay, xaafadda lacag laga aruurshay, xaafado kalena saasoo kale waa looga aruurshay. Lacagtaas la aruuriyey ee guryaha laga aruurshay waa imise? Ma ku xisaaban tahay? Guddoomiyahaase ma guddoomiye degmaa? Waxaa la yaab ugu dishay guddoomiye degmo oo maxkamadda ah, boliis ah, garsoor ah, sharci dejiye ah, gurigu rabo dumina, gurigu rabo dhisaa, wuxuu rabo ganaaxa ah. War waa midaan la yaabo. War dowladda xagga aada. Horta waxaan u mahad celinaa ninka dhallinyarada ah ee ah maaragtay guddoomiye maxkamadda. Aan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee guddoomiyaha gobolka Maxkamadda gobolka Banaadir. Mar uu hadlaayey ayuu u caddeeyey runta. Laakiin dadkan mas-uul qaladkii askale fiiri, ninaan shaqada u aanan aqoon aad u dirtay oo aad saa intaa u gelisay jaakada aad tiri waxaa tahay guddoomiyihii degmada tiri aad u dirtay, weligiina aad degme ka shaqeen, waxa xuquuqda muwaadinku leeyahay, xuquuqda asiga lagu leeyahay, shaqadiisa noocay ta aan ogeyn ee lagu sii daayay dadka. So wuxuu rabo iskama samaysanaya, wuxuu rabo waa dhex booda, wuxuu rabo samaysanaa, wuxuu rabo ganaaxa, cidduu rabo. Marka dowladda asaaba meesha ka abo. Waxaad moodaa in la yidhi adaa iska dadkaas aday addoommo ku yihiin, aday aad addoommo ku yihiin, gurigaa rabtaad dumin kartaa, waddaa rabtaad fali kartaa, xukunkaa rabtaad ridi kartaa. Bal waxaan la yaab soomaa dhibaatada taa waxay tahay dowlad xumada dalka ku dhacday kamid tahay arrintaas, waana waxayna la tahay nabaad guurka dowlad la'aan ee ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan bal mar insha Allah aan u gudubno. Allaha dhowro guddoomiyaha, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, degmada, guddoomiyaha guud ee Maxkamadda gobolka Banaadir oo arrintaas ka hadlayay ayaan rabaa bal marka inaan nugu duwo. Raalaad caawa farsamaqaan anaa isu alafteeda. Waxaan jeclaa barnaamijka maadaama uu laaf yahay, farsamaqaan anaa caawa isku alafteeda oo labada dhinac isku ah. Waxaan jeclaa lahay marka inaan bal aan markaana aan u gudagalno. Mar uu hadlayay, Allaha dhowro guddoomiyaha, maruu ka hadlayay arrintaas, waxaan jeclaa lahaa runtii aad aan u soo dhoweeyey anig, aad iyo aad aan u soo dhoweeyey guddoomiyaha markuu arrintaas ka hadlaya. Bal guddoomiye oo ka hadlaya arrintaasna bal wax yar aan dhegeysan insha Allah.
Maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Ciddii waana la maxkamadayhaa.
Waa kan guddoomiyihii asoo arrintaas ka hadlaya.
Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Guddoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, guddoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiyadaha la isku haysto. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay guddoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, isaga laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan, mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa. Gudoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Ciddii waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Gudoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna.
Waa mahadsan, aad iyo aad u mahadsan. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Aniga aabihiisaan aqiinay, Allah u naxariisto. Guddoomiyaha aadan oo amaana tallaabtaas waxa uu u tilmaamay dadkan guddoomiyaashan dhacdeynayo shaqadooda aan aqoon, 30 jirada wahaadaya oo 30 jirada bilaqada ku dhashay oo indha la'aanta ku socda oo aqliyarada ku socda oo ummaddii xaax ka siiyey oo xishood la'aanta, ma fahamta, oo xishood la'aanta oo layidhi noo soo booba in layidhi adnood, ma fahmaysaa? Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guddoomiyaha in amaawirtiisu socoto ayaan kula talinaa. Guddoomiyaha amaawirtiisu inay socoto oo ay u dabacsanaadaan guddoomiyaha.
Soo jaraa, waana la xidhaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaashu inay u nuglaadaan Guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir hadalkiisa. Waa in la xiraa kuwaan maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa doonaya in ay isku dhuftaan hanaanka dowladnimada ka nacsiinayaanba kuwaas iimaanka beelan. Waa nimankan indhala-aantu hayso oo saas ku dhacday. Waxaan marka ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, amar kasta oo dowladdu fidiso mararka qaarkood waxyaaba lagu dirsaa jirto oo positive la soo dhaweeyo, laakiin amaawiirta qaarkood oo naxariis darrada, sida qoysaskii lagu barakiciyey maarata aagga jaamacadaha, habdhaqanka dowladdu u maaraysay, anay dhulka ha laga kiciyo, waa dowladdaas kale way kici kartaa, laakiin laba arrimood waa qalad. Horta markuu horraysahay waa qalad in muwaadinku la wargelin, in hantidiisii lagu tarafalo oo iyadoon la ogeysiin loogu sii daro kantarabiil inta la soo qaato labadii jaqafuulahay laga dumiyo. Dowladdu ayadaa muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa mas'uulka ah. Marka inay naftii ilaaliso, maalkina ilaaliso meeshii laga rabay, hadday baabi'inayso hantidii muwaadinka Soomaaliyeed, muwaadinku muxuu noqonaa? Soo xaq u lahaa maayo inuu isdifaaco oo hantiisa iskaa difaacdo? Hadduu kula dagaalo, waxaa tahay qof qaadicu dariiqaad noqonaysaa. Dowladdu marka ma qaadicu dariiq miyaa? Marka dowladdu ma horora? War horor haddii aad dowladnimo rabto, nidaamka dowladnimo aanaad ku dhaqantaa. Fiiri, nin culuma haddaa tahay oo qur'aan taqaan, wuxuu yidhi sheekhow kitaabkan ka arki lahay iyo sunnahan ka arki lahay, laakiin ninkan wuxuu yidhi surwaalka dabagaab kaa gashan, sheekhan ah meesha la soo istaagsan maandhow muuqaadi malid yidhi. Dowladdu muuqaal dowladnimo waa inay la timaadaa. Dowladdu waa inay la timaadaa muuqaal dadku ay ku qanci karaan. Waa dowladdu dowladnimo waxay ku tahay inay tahay halkii sharci dejiyahay, sharci fulintan ay tahay. Waxaa la raba waxay tahay inay sharci ku dhaqanto. Waxaa la raba waxay tahay inay ilaaliso shuruucda. Waxaa la rabo waxay tahay inay muwaadinka naftiisana ilaaliso, maalkiisana dhowrto. Laakiin maaha dowladdu inay horar noqoto oo ay hantidii shacabka Soomaaliyeed ee weliba dadka ugu liitay. Ogow, dadka ugu liitay waxaa kuwa kaaminka degan iyo kuwa xerooyinka ciidamada degan ama dadka dhulka dowladda degan, waa daday naf u geysay. Ani hadda guryaan ku leeyahay Xamar, ma waxaan aadaa jiinkadan inta fuqsadaan waxaan ku dhisanaa meel maarata ka soo qaba maarata isha xero dowladdu leedahay. Ninka ku dhistaa jiingad yar meesha ku dhista waa nin naf u geysay, ee nin lacag haysta ama nin gudaara haysta iyo nin guri haysta ma degi lahayn, jiingad wax kama raadin lahayn. Marka dadka ummadda kuwa ugu hooseeya, ugu liita ayaa guryahaas naf ka doona. Guryihii sidaas ahaa jiingadaa ee laga yaabo in uu asaga xoolaba aysan uga dambayn, oo jiingadaas oo caawa laga yaabo waxa uu soo helo oo soo shaxaado ama uu soo shaqaysto inuu maanta debka ku saarto meeshaas, xoolo kale aysan ka dambayn. Haddaa inta u timaado jiingadii yareed ee asaga gabaad u ahayd aad kantarbiil geliso, dowladnimadii qofkaas dowlad ma jeclaan karaa? Gabadhii yareeda jidka taagneed ee iskuulka markay ka timid aragtay gurigoodii kantarbiil la mari, dowladdaa marisay haddii la yidhahdo, iyo wiilkii la yidhi ee buwaagta tuuray ee la yidhi kantarbiilkaa la marshay, wiilkaas gurigeygii waxa soo weeraray dowlad miyaa? Dowlad waa cadow uu fahmaa. Dowladnimo wax la yidhahdana lama maqashin karo. Dowladdiina lafteedu waxay ku xadgudubtay sharcigii. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiiradu waxaa la rabay dadka ugu nugul sharciga inay ayaga u qabtay ahayd. Amaawiirtaas ayagaa fuliyey. Waxaa la rabay ayagu inay dadkii waxaas amaawiirtaas fuliyey inay ka daba tagaan, soo qabtaan. Laakiin haddii ay soo qaban waayeen, macnaheedu waxay tahay anagaa shaqada soo dirsaday oo raba inaan dhulkaas dad kale aan ka iibsado. Caawa waxaad ogaataa ninkii maanta daneynaya inuu dhul Soomaa dhul dadkii inta laga barakiciyo, masaakiinta laga barakiciyo, daara ka dhista oo inuu ka ganacsado raba, ogow waxaad ku tahay daalim, sharcina kuu noqon mayso. Dhulaad og tahay danta guud inuu ahaa in dowladdu ay adig kaa xaraashto, inaad xaaraan iibsatay ogow, inaad ilmahaada cudur siiso ogow, inaad calfad doonin ogow. Waxaan saas kuu leeyahay, dowladdu shuruucda dalka u yaal waxay tahay dhulka dowladdu leedahay, hadday dhulka dowladdu leedahay ay ka maaranto, waa inay dhulkaas ay ka maaranto, waa inay dhulkaas ay u celisaa dadkii marka hore lahaa. Maaha inay iibsato. Goofkaas ninkii lahaa oo xataa shalay ka iibsatay waa inuu celisaa haddii dowladdu ka maaranto. Laakiin aan ku weydiiye, dadka masaakiinta markaad kantarbiilka gelinayso dhulkiina asaas ayaga laba dembiyaad gashay. Waa marka koowaad dembi waxaad gashay inaad muwaadinkii maalkiisii ku xadgudubtay.
Taas ka horba ama xaq wuxuu u lahaa inaad tiraa waqti hebelka guur. Horta waa dembi inaad gasho inaad qofkii aadan wargelin. Inaad hantidiisii burburisana waa dembi labaad oo adaa dembiila noqonayo. Waxaad noqonaysaa burburin hantidii shacab uu leeyahay ayadoo loo adeegsanayo awoodda dowladeed loo adeegsanayo. Qodobkaasaa ku qabanaya. Waxaan umalaynaa maaqan inuu qodobkaas, inuu qodobka haddaan raasho waa heli karaa, ma kor kama sheegi karo, laakiin maxaas. Okay, waa awood sheegasho kutuma, awood sheegasho, awood sheegasho, awood sheegasho adoo ku muquuniyey. Taas ka soo tag. Dembi haddana waxaa dal meesha aad danta guud ka kicisay oo dadka aad ka kicisay danta guud buu ku qabanaysaa oo adeegii haddii shalay warshad ahayd, dhul warshadeed uu ahaa, hadduu ahaa dhul maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa warshad uu ahaa, ka soo qabo jaamacadihii uu ahaa, ma waa inaad ku soo celiso jaamacaddii. Haddii xataa fiiri aad jaamacadda ku soo celi weydo, waa inaad jaamacaddii macallimiinta jaamacadda waxay leeyihiin guryo leeyihin, inaad guryo u dhisto macallimiinta jaamacadda, inaad ciidamada qalabka sidaa saraakiishooda inaad guryo ugu dhisto wa. Laakiin inaad aniga Cali iyo Caasho iyo Faarax iyo Xuseen iyo Cali aan idhaahdo kaaleya dhulka aan idiin sharciyanaya, ogow lacagaad geline, laakiin berri anaa madaxweyne noqona, dhulkii hantidii guud waa aqaanaa, kantarabila marina ama waa la wareegaa. Maxaa faa'iida adi marka ii sheeg? Maxaa waa dhulkan waa dhul noo calaamadaysan. Ani hadda fiiri, nin booliiskaan ahay, waxaan kor ka ogahay dhulka booliisku leeyahay o dhanaa ii xisaabsan. Wallahi inaan been idiin sheegin. Laga soo bilaab fiir qashin dhul xataa waxaa jirta qashinka lagu tuuri jiraa jira oo booliisku leeyahay oo ifka xalna kasoo horjeeda. Hadda daaraa laga dhis, daar dheera laga dhis. Dhulka agoonta, dhulka booliisku leeyahay o dhan waa xisaaban yahay. Maalin un baan madaxweyne noqon doonaa. Riyaas Ilahi waa i rumayn karaa. Waan riyaas, waa riyoon, I'm dreaming, waa riyoona. Dhul kasta oo booliisku lahaa waa ka wada kicina wixii lahaa. Dhulalka aanay gedmin waxaa ka mid a afarta dhul oo dowladdu aysan gedi karin. Waxaa ka mid a afar dhul ayaa afar waaxood dhulalkooda. Kow, dhulka booliiska, dhulka dowladda hoose ay leedahay oo canshuuraha lagu qaado, dhulalka dugsiyada iyo isbitaalada. Waa dugsiyada iyo isbitaalada ma gadmaan. Dugsiyada iyo isbitaalada labadaas ma gadmaan. Iskuul u ahay waxaan ka dhigaa dhulka ma dhacayso. Qodobka midda afraad waxay tahay goobaha isboortiska, barxadaha isboortiska. War afartaas maqla, halow dhagayeelo, afartaasba ma gadmaan. War hadday ahayd meeshan goob banoon lagu ciyaaro oo xaafad kasta meelo banoon, barxado banoon lagu ciyaaro lahayd, barxaddaas daad gadato, ninka lacagta bilaqada watow, ninka dowladda lacagta bilaqada meel ka keena ma naqaan, lacag kuleetaba dowladda laga dhaco waaye ama lacag Shabaab laga soo qaato waaye. Lacagtaas lacag kale ma tirtee. Dibadda lacag 2 milyan 5 milyan dibadda lagama soo shaqaysto. Nin qurba jooga 2 milyan 3 milyan keena ma jirto. Meesha lacagta laga shaqaysto waa lacagta Shabaabka, nimanka dembiisha ku wata waa lacagta Shabaabka iyo lacagta dowladda laga dhaco waa dadka Soomaali iska lahaayeen. Waxaa saa'idsa wax yar oo qola yaroo dadka korkooda lacag ka samaysa oo ayaguna ah shirkadaha maaragta inta lacagta haysta waa intaas. Lacagtaas aad ku iibinayso dhulka dowladda oo bannaan kaa gedmi maayo. Beriyaan burburina aniga waa kuu sheega oo dhulalkii bannaana oo sboortiska dhallinyarada Soomaaliyeed xaafad kasta iyo degmo kasta iyo waax walba iyo laan walba wuxuu lahaa meel banooni dhallinyarada ku ciyaarta leh iyo golayaal ay degmooyinka mas-uul ka ahaa, sidii degmada laamihii degmooyinka laga xukumi jiray. Waxaasoo dhan ma gadmaan. Imbertoriyooyinkii lalahaa ma gadmaan. MCHkii caafimaadka, waxaasoo dhan ma gadmaan. Hadda waa maqlayo dhulalka saa sababa la gato. War hooy, ma gadmaan. Goobihii waxbarashadoo dhan ma gadmaan. Xasan Sheekh kaa gedin. War hooy, ma gadmaan. Goobihii booliisku lahay ma gadmaan. War Xasan Sheekh kaa gedin. War hooy, goobihii maaragtaa ma gadmaan. Maaragtaa ii sheeg, wasaaradda caafimaadku ay lahayd ee adeegyada caafimaad lagu furi jira ma gadmaan. War hooy, goobihii canshuuraadka lagu qaadi jira dowladda hoose, xarumihii dowladda hoose ma gadmaan. War hooy, goobihii sportiska ma gadmaan. War aan kuugu celsho, dhigaha yeelo. War shan meeloodba ma gadmaan. War shan meeloodba, shan xarumoodba ma gadmaan. War xarumihii lagu qaadi jira canshuuraha oo dowladda hoose iska lahayd ma gadmaan. War xarumihii sportska ma gadmaan. Meelihii sportska, barxadihii sportska ma gadmaan. Isbitaalihii, iskuuladii ma gadmaan. Xarumihii booliiska ma gadmaan. Waxaasoo dhan ma gadmaan.
War dhulkaas cid gadan karta goobihii waxbarashada ma gadmaan. Ninkii maanta gadanayow, biri ha qaylinin, biri waa laygu ajaray. Waa ogahay wiil 30 jira oo lacagta wata Shabaab ka keenay, wiil 30 jira oo aabbihii dowladdu shaqeyn oo lacagta ka dhacata, lacagta aad wadatiin ood la xamaalaysiin oo xaaraanta aad ku gadaysiin. War runtaa laydiin sheegine, oday lagu oday macawistiisu tahay macaws qarfad wato laalaabana, waxaa arkaysaa daar wuxuu dhisaa 6 milyan, aqligaas yaa laga dhadhicina. Lacagtaas ka ganacsataas ka ganacsata male, tuug waa tuugiis, qaaci waa adeerkiisa dowladda ku jira, lacag dowladda waa ama lacag Shabaab laga keeno waa. Allow yaa yidhaa caawa baar ganacsatada Soomaaliya lacagta tirada badan wata. Wallaahi waa saddex, waa nin lacagta wataan waa lacag Shabaaba. Daaraha dhadheer Xamar ku yaal saddex nuuc waa lacagtaas, lacag Shabaab laga shaqeeyey oo dad kale meel kale la soo marsiiyey oo dad kale mas-uul u ah. Waxaa arkaysaa wiil yaroo 30 sano jiray, oday yaroo herbaadiya oo waxna qor waxna aqrin oo 40 maar 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan maamulaya. How can say ku suurageli kartaa inuu lacagtaas shaqaysto? Yaa laga gedaa? Adduunka meel laga shaqeeya ma laha. Ganacsataas kale, ganacsata lama arka miya? Yaa yaqaan ganacsata? Intee ganacsatada inta ii keen, meeqa sanaa shaqaynaysay? Uu yeer Jaamac miya? Kaale Jaamac, meeqa sanaa ganacsateed? Maxaa ka shaqay jirtay? Ii sheeg meelaha tegi jirtay, ii sheeg baasaboorkaada, ii keen dukumentigaada, isii waxay alaabaha aad soo dejisay dukumentigooda isii. Waa sahal, waa ogaan karaa. Jaamac meequu leeyahay? 1 milyan. 1 milyan Jaamac see ku shaqaysatay? Taariikhdaa nololeed ii sheeg. Sahal, easy aan ku baari karaa. Caaw odayga macawista duuduuban wato, sarta dhirarka badan, guriga agtiiska dhisaa, Shabaab u shaqeeya, lacagtaas Shabaaba laga dhis ama lacagta dowladda waaye. Fasiraad kale ay ku yihiin lacagta dowladda laga dhac dadka Soomaali iska lahaayeen oo la dhaco waaye. Odayga xumoo macawista qarafkaa leh, qaacinka ah, shirkadaa loo kuleeya, shirkad ma laha, tuugo waa, tuugo waa, qaacimiin waa, naar ay firkinayaan. Marka aniga waxaan idiin sheegaya shantaasba gedmi maayaan. Goobaha sportska haddii kale saasa guuro, goobaha sportska, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha maarata dowladda hoose iyo munishibiyadu ay leedahay. Dowladda hoose waxaan ka wadaa degmooyinkii dowladda hoose, degmadu qayb dowladda hoose waay, qayb waa degmadii laanti dhulkaas dowladda adeega bulshada lagu qabanayo ma gadmaan. Dastuurka baro, dastuurka afeeri. Waa shanta meelood aan la isku imaan karin iyo meelihii booliiska. Inta kale waxyaabaha kale waxyaabaha laga raadi kara waa inta kale wasaarado kale iyo meelo kale waa la qorqorshey karaa, laakiin shantaas adeega bulshada oo caafimaadka, waxbarashada, goobihii waxbarashada oo iskuullada iyo laamihii waxbarashada. Laamaha ku holi jiray meeqa laamo oo guddoonka waxbarashada Howlaag, guddoonka waxbarashada Kaaraan, guddoonka waxbarashada jiri jiray, dhismayaal waaweyn waa lagu leefo. Waxaasoo dhan ogsoona, waa ka daba tegi doonaan waxaas. Goobihii waxbarashada, goobihii iskuullada, goobihii waxbarashada, iskuullada iyo guddoomiyada waxbarashada, guddoonka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, xarumihii lahaayadoo dhan, wasaaradda waxbarashada, dugsi iyo goobihii maarata guryihii macallimiintu ay lahaayeen qaarkood waa laga daba tegaa, ma gadmaan waxaas. Goobihii sportska, xaafad kasto Hodan waxaa tega barxadda Hodan, meeqa xaafada ku tiile, xaafad walba waxay leedahay meel banooni lagu ciyaari lahayd. Waa ka daba tegi doonaa dhammaan goobihii sportska, goobihii waxbarashada, goobihii maarata ii sheeg maxaan ku irahdaa dowladda hoose ay lahayd ama maarata gobolka uu lahaa, gobolka Banaadir uu lahaa. Goobihii kaloo waxaa lahaa, insha Allah haddii Alla kuu royn, ciidanka booliiska uu lahaa, meelo ka mid a la taabtaabtaan ogahay walo uu roon yahay. Waxaasoo dhan waxyaaba la xisaabtami doono mas-uuliyiintii dhisatay iyo ciddii bixisay in aan maxkamad soo taagi doona ka mid tahay, ciddii bixisay iyo ciddii ka dambeysay. Shantaas xarumood, shantaas qaybood: wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose ama maarata dowladda hoose ama wasaaradda arrimaha dowladda hoose waxay ilahay, booliiska iyo wasaaradda sportska. Intaas hantidooda ma gadanto. Macnaha il mas-uul waxayna tahay sababtaas maba laga maarmaba adeegood mar walba inuu bato maan oo dhul ka badan u baadan maane. Capacity-good markuu dadku bataba, dhulalkaas waa in loo saa'idiyaa dadkaas, oo waxaa laga yaabaa guryaha ku dhegan in ayadana la siiyo, sababtoo adeega bulshada kasii badanaya. Marka wax oo ayadu laga maarmayo ma ah, waa wax loo sii baahanayo. Barxadihii banooniga inta la dhistay, markii la dhistay ilmihii waxay noqdeen ciyaar weero, ciyaar weero ay noqdeen. Marka dowladdan waxaan leeyahay, walaalayahay, wax hambeeya oo meelaha khatarta oo bulshada loogu adeego ka dhaafa boobka iyo bilaqada ku heysiin. Ganacsatada ma dhihi kare, burcadda beesada la haadaysa, Burcadda sida dollarka maaragta ii sheeg madow wadata, oon ogsoonahay inay dollar madow wataan oo lacag black market ah lagu shaqeeyey, waxaa waaye in dalka laga qabto. Waxyaabahaasna maalin un baanu xisaabtanka iyo qalinka qaadan doonaa, waqtigu qalinka iyo warqaddu shaqay doonaan oo sharcigu shaqay doono. Sharci shaqeeya iyo dunuun ka shaqeysa hadda mahayno. Maalinta uu sharci shaqeeyo, maalinkaasaa sidii Alla nagu oga ku shaqay doonaa insha Allah. Aanan qaadan doona qalinka oon la xisaabtami doona kuwa bilaqaysta hantidii danta guud ee dadka Soomaaliya ka dhexeysa ee boobay, ee kula saaxiibay jaalka saaxiibadood, kula saaxiibay qandaras qaatayaal siiyey oo dhulalkii dowladda. War haddaa u dambeysay kii jaamacada ayaa la siiyey, ganacsataa la siiyey, xaaraan ku noolayaal ah oo allana aan ka cabsanayn oo fiirinaya labada shilin keliya. Marka Soomaaliya badbaado u baahanta, Ilaahay aysa u maqan ummaddan, dowladse meesha kuma hayaan, Ilaahay baas u maqan. Dalkanse waxaa ku dhacday masiibaa ku dhacday, masiibadaasoo waxaa baxday, waxaaba timidba koox aan waxba reebayn, waxba ma reebayaan. Ilaahow adaa jiro jiriil, Ilaahayow inaana ka xishoon oon wax u qarin oonan aniga aana ka hebaysan. Waxaa laga yaabaa kii ila dhashay ilmaadeerka Ilaahay in waxas ku jiraa laga yaabaa. Wallahi inaan u naxiinaan ku dhahay, hadduu aabbahay hataa kamid yahay, aabbo daalimataan leeyahay, hadduu walaalkii kamid yahay daalimataan leeyahay. Wallahi Ilaahay iga og inaan been ku sheegay, inaanan hantida dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo kala xdaa xanuunay ugu haysaa. Wallahi Ilaahay been ugu sheegi maayo inaanan caawa hantidaas in dalka maanta xil laygu magacaabo la xisaabtanka madaxweyne. Waxaan ka jeclahay in la yidhahdo xisaab la xisaabtanka ama dib u soo celinta hantidii qaranka ee lagu tagrafalay, xil saas in laga magacaabo. Wallahi inaan cafiyeynaan ku dhaha, haddii hooyadii dhashay ay leedahay xataa ay haysato xataa hantidii dalka, inaan cafiyeynaan ku dhaha. Meel kasta oo dhulkii hantida guud ee dalku lahayna dhammaantood hay'adaha dalka intay ka koobnaayeen 90% waa aqaana. Hay'ad aan dhulkeeda aqoonin ma jirto maanta, sababtoo ah hay'adaha dalka oo dhan. War waxaan la soo shaqeeyey, fiiri, hogaanka laanta canshuuraana waxaan la soo shaqeeyey, wasaaradda shaqada isboortiga, wakaaladda filmada la soo shaqeeyey, wasaaradda warshadaha la soo shaqeeyey, wasaaradda waxaan la soo shaqeeyey maarata bangiga dhexaan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey wasaaradda maarata ii sheeg maxaan ku yirahdaa, ii sheeg maxaan ku yirahdaa, wasaaradda ii sheeg maxaan ku yirahdaa arrimaha gudaha, wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda. Intaasoo khibradoo wasaaradodan leeyahay, Ilaahay been ugu sheegi maayo, intaasaan la soo shaqeeyey. Wax kaloo xisaabi karin ma jirto. Wasaaradda warshadaha dalka, warshad kasta oo dalka u leeyahay aanan tegin wax ka jirta warshada Mareerey la leeyahay. Inta kale waa tegin, inta badan warshadaha waa tegin, shaqaa un tegin intaasoo dhan. Bangiyada Soomaaliya bangi aan lacag geen ma jirto. Iskoondada kaab iskoondada aan jira lacagaha gobollada dhan, markii lacag ku badatana waa kasoo qaadi jira bangiyada, markay ku yaraatana waa gey jira. Monobolka aan ka iloobo, asna waa la soo shaqeeyey. Sigaarka dowladda ee soo saarto oo dowladda ay leedahay ayaan gobollada gey jira, intaba madax iskoondada ahaan jira. Wasaaradda lacagta la soo shaqeeyey, wasaaradda lacagta agaasimaha guud, agaasimaha waaxda maaliyadda gabadh Cali Maxamed Saad Baraan la shaqeey jiray. Wasaaradda lacagta, wasaaradda maaliyadda la shaqeeyay lafteeda waa la kala jar, intaa la kala jar. War intaasoo haydood ee dalka uu leeyahay la soo shaqeeyey. Caawan haddii wax kasta lagu akhriyo oo wax kasta la akhriyo, wallaahi inaanan yeelaynaa ku yidhi in hal shilin oo Soomaali leedahay inaan dadka Soomaali inay nin Soomaalido oo maarata dhul yar oo hal mitira inuu qaato sharci daraa wixii la qaatan, Ilaahay idinkiis dowlad soo celisa, Ilaahay idinkiis Ilaahay noo dhaliyo. Laakiin waxaa caawa ka jeclahay madaxweyne leega dhigo dib u soo celinta hantidii qaranka Soomaali u lahaa ayaa igaga fiican. Hantidii guud ee dalku lahaa ee dadka Soomaaliya ka wadaxiisa, mid kastaba ha ahaatee, hal tallaabo Allah ka dhig waa soo celin lahaa. Ogow, ninkaan Shabaab u shaqeeyo lacagta tirada badan inta soo qaatay iyo ninkan ganacsatada xaaraan maarata ganacsatada isku sheegaya ee hantidii qaranka loo soo dhiibto la yidhi noogu shaqeey ee daarta lixda dabaq ka dhistay dhul dan guuda, daartana waa la wareegi doonaa insha Allah. Tan daarta lafteeda ayaan la wareegi doonaa, amaba adoo u jeeda ayaan ka tarbiil gelina leen xaaraanaad ku dhistay dhulka aad dhistay. MCH uu lahaa degmada Cabdicasiis, MCH uu lahaa degmada Hodon, MCH uu lahaa degmada Waaberi, MCH uu lahaa degmada Walbaag, kan tarbiilaan gelina ani. Ma maqlaysaa? Badnacaysaan ku yidhi 10 dabaqaan ka dhistay dhulkii dowladda, makaa yeelay kantarbiilan hub aan ku siinaa bilaasha uga dhisatay dhulka hantida guud. Ma la cafiyaan waay. Weliba shantaas waa idin sheego, shanta hay'adood Dhulkii wasaaradda sportska ay dhallinyarada Soomaaliyeed kubadaha ku ciyaari jireen, barxadihii xaafaduhu lahaayeen, may ma laga aqbalay. Dhulkii isbitaalada ahaa ma laga aqbalay. Dhulkii dugsiyada iskuullada wasaaradda waxbarashadu leed lagama aqbalay. Dhulkii booliiska lagama aqbalay. Dhulkii degmooyinku ee lahaayeen lagama aqbalay. Degmooyinka xataa lafti maxaa hoos imaanaya? Wadooyinkii hoos imaanaya. Wadooyinka la cunay aa jira mogta. Wadooyinkii la cunay xataa laftooda waa hoos imaanaya. Goobihii canshuuraha lagu qaadi jiro waa hoos imaanaya. Degmada xaafadihii xafiisyada laamaha ay lahayd degmadu ay lahayd waa hoos imaanaya. Waxaasoo dhan waxyaabo aanan laga maarmaan ah waaye, waa soo celinayna insha Allah. Intaasoo dhan waxyaabaha aan gadmin inay lagu saa'idiyo baahidoodu baata mooyaane waa laga maarmay, wax jiraa ma jiraan. Ma caafimaada laga maarmay? Isbitaalada haddii isbitaala la dhistay oo laga dhistay ama shirkada la siiyey, ma isbitaalka shirkada la siiyey waxaas caqli shaqaynaya miya? Isbitaalka dadka in lagu shaqeeya, shirkada inta la siiyo lacag ku qaadanaysa oo bukaanka la keeno lacag may isbitaalka dowladda iskaleed ka baxan le ka bixina kan degay waa ka bixina. Markaas waxaan soo dejinaa wasaaradda caafimaadka dhaqaatiir loo sameynaa, dadkana waxaa leeyahay lacag la'aan loogu shaqeeyo. Lacag in laga sameeyo hantidii guud ee la siiyo, lagu maalgeliyo, laga iibsado ama laga ijaaro, unacceptable, waxaan aqbali karna maa. Waddooyinkii inta la yidhaha dad loo shaqeeyo ma la aqbali karo. Goobihii sportska ma la aqbali karo. Ilmihii in laga dhigo, carruurtii laga dhigo ciyaal weer laga dhigo, meel ku ciyaaraan waayaan, activiteed ay waayaan, caqliga geli maaya taas. Makaa yeelay, makaa yeelaayi isbitaal inaad maanta aad tiraahdo goobihii canshuurta lagu qaadi lahaa ama waddooyinkii la mari lahaa amaba maxaan ku lahaa meelihii hanuuninta dadweynaha, wacyigelinta, la socoshada dadka lagu kicin lahaa ee laamaha degmooyin ku yilay in lagu leefo ma ka aqbalayo. Goobihii haweenkii dhallaanku lagu jeegaray jiray MCH da ah ma aqbalayo inaad adigu aad tiraahdo daaraan ka dhisana. Ana hadda isbitaal cariifaan tegi jir hoose dhexe maraan hodan dhiganay, kadibna howldaaga liisoo bedelay, howldaaga haddana kadib dhiganay, howldaaga ii dhawaa. Markii aan dhaawacmo jogi gaarto barxadda banooniga howldaagaan ku ciyaaray, markii dhaawac gaaro isbitaal cariifaan aadi jiray. Isbitaalka hadda ma lagu leefay? Waa soo celinayna. Barxadda ma lagu leefay? Waa soo celinayna. Jiilkii aniga baahida un qabay weliba way taalaa, weliba carruurtii carruur ka badana dhalatay. Shalay xaafadan deganaa hadday deganaayeen 5,000 oo wiilal, hadday dhallinyaraa deganaayeen ama 5,000 oo qoys, maanta 10,000 oo qoysaa degan ama 100,000 oo qoysaa degan. Baahidii baahi ka badana taa. Barxaddii waa yarta, barxad kale ay u baahan yihiin in iskuul loo gadaba oo barxaddii maba qaadaba. Iskuullada iskuulla ka badana loo baahan, ilmihii waa ka badan yihiin dadka. Marka ma dhulkii aan cunaynaa? Marka wallaahi aan cunaynaa ku dhaha, cuni maysi, makaa yeelay. Ama Xasan Sheekh saaxiibkiis noqo, ama ilma adeerkiis noqo, ama midkii kii ka horrey noqo, ama kii kasii horrey noqo, aniga xisaabka ii taala maxkamadda mustaqbalka aad soo fuuli doontaa oo la dagaalanka dib u soo celinta hantidii qaranka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay tirahdeen odagan okiyaalkooyin Axmed iska qabil wuxuu sheegaa Mariona maya Mariona. Ilaahay idinkiis waa gaari doonaa. Ilaahay idinkiis waxaan ka baryaa Ilaahay inuu cimri ugu gaarsiiyo. Ilaahay igaga markhaati noqo haddaa ay tircaawa madaxweyne laga dhiga, waxaan ka jeclahay in madaxweyne caadila in la helo, aniguna aad tiraahdo hantidii dalka laga dhaca dib loo soo celsho. Wallaahi inaan qof u dhaafilan, qof inaan u dhaafilan wadda la gooyey, dhul la gatay, hanti la boobay oo danta guud dhulka ahaa inaan cafilayn. Cirbad caarid baa laga dhigay gobol iyo degmo intaan awoodi karo. Marka Ilaahay xaggiisa wax kama ahan, Ilaahay xaggiisa wax kama ahan, waa Ilahay waa soo celi karaa. Laakiin hantidaasu beerka ka ogsooni, hantida qaranka beerka ka ogsooni, waa ka ogsoona. Wallahi inaan iloobinaan ku dhahay. Caawa markay ii soo yeerto dhulkii hantidii guud waa la dadaa laga bixiyey oo kantarbiilaa la marsho, waxaa igaga xanuun badan. Waxaa yidhi waa la baabaashay dadkii masaakiinta oo mudnaa inay dadkaan fiiri, dadkan dadkii mudnaa waa dadka u jilicsanaa, waa dadka ummadda u hooseeyey oo ugu liito waa ayaa nacfi ka raashay xeeradan inay si kumeel gaar ay jiingadeer uga dhisteen. Markaasaa inta ugu tegaan kantarabiil marsiiyey. Bal arag, laba xuquuqaan meesha ku lumiyey. Koow, nidaamka sharciga ee dowladnimo ma aanan marin. Laba, hantidii muwaadinka Soomaaliya ee dhowrsan in dowladdu ilaalisan la rabana waa ku tagrafale. Haddana bacad iyo dhibaataan qoraxan geeyey. Intaas haddana sameeyey. Haddana waxaan uga sii dar inaan dhulkii niman saaxiibadee oo ganacsato ah aan idhaahdo dhulkaan, ama nin siyaasiyiin aan idhahdo dhulkaan siyaasi hebelaan siiye aan idhaahdo. Ilaaha aan ku dhaashay cuquuma tama samaa. Waxaan u malaynaa warbaahin ka hadashay dad fahamkaas leh oo yar waaba kooban yihiin ama dareenkaas leh amaba xataa inay ka hadlaan u diyaarsan. Ilaahayow adaa jiro, adaa igaga markhaatiya, laakiin inay waxaan dhab iga yihiin.
Ilaahayse xaggiisa wax kama aha, laakiin inta aan awood leeyahay waxaa waaye aan nafta qabo inaanan ka jiifanin xaqiiqdan runtan aan ka qarsanin. Oo ku dheeraada qodobkaas, waana qodobka ugu muhiimsanaa qodobada aan ka soo hadlayay. Qodobka labaad oo asna caawa ahaa oo aan ka hadlayay isigana wuxuu ahaa, waxaan rabaa marka inaan mar labaad u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaa ninkaan caawa aan u mahad celinaa, ninkaan caawa waa u mahad celinaa guddoomiyaha maaragtay maxkamadda.
Gudoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Ciddii waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Gudoomiye degmo ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, gudoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiyadaha la isku haysto. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga aa laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa.
Allah Ciise, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay ka qaybgalahaas barnaamijka. Halow, salaamu calaykum. Barnaamijka rabta inaad ka qayb gasho? Halow, halow. Waxaan rajeynaa inaan ka qaybgalahaas aan ismaqli weynay. Waxaan u rajeynaa mar labaad, aad iyo aad uga xumahay inaan ka qaybgalahaas ismaqli weynay. Waxaan rabaa bal markaa inaan ku noqdo isla qodobkaana ku noqonaa. Nin hadda ka qaybgalayaasha barnaamijka kamid oo la yidhaha Xuseen Geesey ayaa hadal meeshaan ku qoray aan meeshaan ka arkay. Xuseen Geesey, horta waa ku salaamay marka horeysa. Waxaa tiri sheeg WhatsAppka aan lagugu WhatsAppka si lagugu sheego dowladnimada. Waa ka xumaa horta, aadaan ka xumaa. Dowlad aniga qof igaga aqoon roonba dowladnimo maba jirtaba. Maxaa waay dowladnimo? System dowladeed oo saxa laga soo bilaabo 80-meediyan kusoo jiray ilaa dowladdii ka dhacday, ilaa dowladda Cabdiqaasim. Marka waa ka xumahay in qof dadka dowladnimada hor boodaya qof igaga aqoon badan nidaamka dowladnimo inay jirto u malayn maayo. Raalla waa ka xumahay. Waxaa tiri wasaaradda waxbarashada ayaa wargelisay dhulkaas laga wargeli. Haddii dadkii Xamar jooga markaan wareysanayn waxay noo xaqiijiyeen inaan la wargelin. Marka raallahow, taas waa kaa diiday. Waxaad kaloo tiri adigu aqoon ma u leedahay nidaamka dowliga? Ha, yes, haddaan u aqoon u lehay halkaan soomis fariisteen kamana hadleen, waxaan sheegaana kama hadleen. Inta wasaaradan ku taxayay miyaad maqlayn oon anigu aan la soo shaqeeyey ee dalka intay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka jirtay? Sarkaal booliiskaan ahaa, haddana dowladaha maaragtay hoggaanka booliiska hoggaan badan ka soo shaqeeyey, hoggaanka dambaarista ka soo shaqeeyey, CID, waxaan ka soo shaqeeyey hoggaanka maaragtay ilaalinta canshuuraha. Marka waxaan ka soo shaqeeyey hoggaamada kale, hoggaanka sida qeybaha kale ee booliiska, qaybta Weliyo Cadde, saldhigga baaranka ah, saldhigga Waa Beri dowladdii dhexe intay jirtay. Waxaan baara ka ah madaxa iskoondarada, waxaan ka ah Boosaaso mar, waxaan ka ah madaxa iskoondarada kastamka Looyo Cadde. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada inta badan aan ka soo shaqeeyey dhammaan. Waxaan ahaa sabalaayarka ama ninka iskoondarada, kaaba iskoondaro oo dhammaan dhaqaalaha dalka kala socodkooda ninka wakiilka ah, lacagaha dalka oo dhan lagu bangiga dhex uu qaado ninka mas-uuliyadda leh ayaan ahaa jiray. Ciidanka iyo waxa dhan amarka sii jiray, bixi jiray safarada ahaa jiray. Gobol Soomaaliya kamid a oona tegin gobollada Soomaaliya waxaa ka jira gobolka Jubbada Dhexe. Intaas bangiyada ku yiri, inta kale waan tegey bangiyada. Dhul tegis keliya maahane, dhammaan tasiiraadka dowladdu ay leedahay ee gobollada loo kala qaadayo, sida sigaarka oo kale, sida maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa lacagaha, sida maaragtay ii sheeg xataa intaasoo dhan waxay ahaa jireen inta badan aan aniga mas-uuliyaddeeda aan leeyahay. Wasaaradda aan la soo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada ka mid, wasaaradaha dakhliga sameeya, sida wasaaradda warshadaha, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg maaliyadda, sida wasaaradda lacagta, sida wasaaradda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa intaas wasaaraddan la soo shaqeeyey kamid ahay. Wakaaladaha la soo shaqeeyey, wakaaladda firmada, wakaaladda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, wakaaladda ii sheeg maxaan ku xataa lafta asbiima xataa waxbaan kala soo shaqeynay. Wasaaradda wakaaladda waxaan ka soo shaqeeyey maaragtay ii sheeg maarboolka sigaarka, wakaaladda wasaaradda waxaan ka helay wasaaradda warshadaha. Khibradahaasoo dowladnimo oo aan ka soo shaqeeyey wax la soo koobi karmaa. Dalkan aan joogana waxaan ka soo noqday macallimiinta bahda waxbarashada. Waxaan isla shaqeynanay, Allahu naxariistay, Jawaari ayaan hal iskuul ka wada shaqeynaynin, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Marka waxbarasho iyo aqoon iyo intii igu filan iyo waayo aragnimo Alxamdulilah waa haya, ayaan kula ekaanin wejigaan nin dhalinyara ayaan kula ekaanin, laakiin odayaan ahay, awowaan ahay, ma fahamta? Marka gabadhan awow ah ayaa inana hadda, gabadhan awow ah ayaa inana, marka yaan ku qaldin. Marka haddaan xaaran cunahay oo nin xaaran cunaanahay, ma muuqaalkan ma aanan lahaadeen. Mar dhow waxaan rajeynaya inaan abuula noqdo. Marka waa ka xumahay marka dadka aad la miisaamaysaan dadkaasoo kale miyihi. Marka Allaha ku xafdiyo, waa maasan tahay. Aragtidaada, fikirkaadana waa dhiibi kartaa oo qof aad aqoon u lehenaan ahay. Marka saa rabto waa iska dhigi kartaa. Halkaasi waa iska Xuseen Geesi oo ka qaybgalaha barnaamijka ayaa hadalkaas aan xoogaa iga raali noqo haddii hadalkaas aan ku kuley, laakiin ninka hadda waxaa yidhi haddaan lagu sheegin waa la sheegaa la yidhi mugti. Marka haddii aadan aqoon ii lahayn, waxaan rabaa inaan intaas yar aan kaa intaas aan warbixin aan kaa siiyo. Dadka yaqaana oo soo shaqeynay haddii aan halka xuso, waxaa ka mid a Cabdullahi Buule oo ah xeryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ninka saaxiibka ii ah oo isla soo shaqeyn jirnay. Cabdullahi Buule, xeryaha guud ee ciidamada qalabka sida, ninka taliya xigeenka booliiska, ninka oo la yidhahdo Jenaraal Dhegcaleen, weliba dadkii maarata shaqada uga soo horreeyaan ka mid aha oo uga soo horreeyay shaqada booliiska. Marka dadka maanta aqoonta ii leh oon aan sheegi karo oo hadda aan la soo shaqey dad badanaa ka mid, waxaaba noolaa malena gabadha Cali Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre gabadhiis, Cali Maxamed Siyaad Barre oo agaasimaha guud ee wasaaradda lacagta ahayd. Dad badan oo soo marka inta badan dadkaan la soo shaqeeyay dad aan nin sumcad iyo sharaf waddankiisa ku laabaan ahaa, dalkiisaan u soo shaqeeyey, jecelna weli inaan shaqada qarankayga qaybtiisa aan ka qaato. Warbaahintaanuna waa mid dadka lagu saxo, dalka lagu saxo, waxna lagu sameeyo, laakiin maaha warbaahin dacayad iyo dad gaara lagu daneeyo, laakiin waa warbaahin dadka dulmana u haylisa, waxa sharciyada iyo waxa naga halaysana aan saxno, dowladnimadan aan ku toosino. Ma aha dowladnimada waxaan liddi ku ahay, waa waxaan ku faraxsana inaan maanta dowlad ahaano, waa waxaan ku faraxsana tallaabooyinka dowladdu qaado oo wanaagsan oo positivekaana. Waxaan u ahay nin gurbaan ku tuma, ku dhiirigeliya madaxda. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaaday oo Itoobiya ka qaaday na waxaan leeyahay tallaabo fiican ayuu ka qaaday, walow aana halka intuu qaaday wax ka badan aan jeclaa. Waxyaabaha ammaanta leh oo qofku ay qabataana waa la sheegaa, waxyaabaha qaldan oo in la toosiyo raba warbaahinteenu waa mid wax saxda, waa mid wax toosa. Ma aha cid walba oo dembi gashaan uma qarno. Soomaaliyana waxyaabaha ay ka degi weyso waxaa ka mid ah in dembiyada hore dadka geystaan aan lala xisaabtamin, kuwa hadda dembiyada geystaan aan lala xisaabtamin, kuwa laga geysan doonana aan xisaabtan uusan ku jirin. Waxyaabaha qaalaad ka mid waxaa ka mid ah inaan dembiyadii dalka laga galay beelihii geysta dadka geystaan ay ummadda Soomaaliyeed aysan hor imaan cafisna weydiisa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladnimada inay saxaan loo baahan yahay, ummadda isku caloolfiyoobato, la sasaxo waxyaabaha qalaad. Dowladdeenuna waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah inay dib u heshiisiinta ay ka jiifato. Dalkan weli dib u heshiisiin u baahan yahay. Waxyaabahaas waxay u baahan tahay waxyaabaha dowladdeenu ay ka jiifato. Intaasoo dhan waxaan howraara aan u soo qabsan waxay tahay inaanan dalkeena aan u taagannahay, laakiin macnaheedu aysan ahayn inaan u guulwadeeno shakhsiyaad, inaan u guulwadeeno qof aan jeclaysi, inaan waxaan u guulwadeena waxay tahay nidaamka dowladnimo inuu qurxoonaado, in cadaalad la helo, in la helo cadaalad, in la helo amni, la helo cadaalad, la helo amni, la helo adeeg bulsho oo bulshada loo qabto. Adeeg bulsho maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow inay adeeg bulsho waxaa ka mid a in la helo caafimaad, caafimaad la helo dhan dadka Soomaaliya caafimaad lacag la'aan helaan, oo dadka ileen ma awoodaan, waa loogayan dadka inaysan awoodin. Inay dadku helaan waxbarasho lacag la'aana si dadku u sinaado, oo ninka waxaysta ninkaan waxaysta waxbarasho u tegi karo. In la helo waddooyin badqaba, waddooyin maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa nabad. Intaasu waa inta dowladnimada hadda looga bisiliyo looga rabo waayo oo koowaad oo adeegaas inta koowaad, inta kale waxa kalaba hanoo dambeeyaan. Intii ayaan la'nahay. War cadaalad miyaa, war ma amni dhammaystiran haysata caawa? Caawa ninka askariga ah fiiri, habeen dhowdaan hadlay nin la yidhahdo saaxiibkay oo booliiska aslaayan hadda odayaho saldhigii baa beri jooga. Waxaan dhahay saaxiibow, ma tegi kartaa adoo labisan oo qorigaada wata, ma tegi kartaa iri Bakaare inta ka tagto saldhigga waa beri dabka waa inta ka degto kaligaa adoo qorigaada wato oo labisan inta tagta Bakaare ma ka soo gadan kartaa shaati surwaal, ma ka soo gadan kartaa Bakaaraha bacadle, Bakaaraha ku yaal ee ma imaan kartaa? Isagu u qoslay, way u qoslay, wuxuu yidhi in la toogtaa u tala gasho. Ilaahay in ku dhaarshay nabadgelya marka waddanka fiiriya, nabadgelya marka weli waxaa fari kama qodna, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Okay, cadaalad maalin kasta cadaalad darrada dhacaya, waxa dhacaya cadaalad darrada idaacadaha ka dhacaya, cabashooyinka yeeraya, ma cadaalad waddanka taa? Ilaahay in ku dhaarshay cadaalad ma taala, ma taala. Adeeg waxbarasho caafimaad miyaad haystaa? Adeeg caafimaad miyaad haystaa lacag la'aana? Oo caawa haddii wiilkaadu xanuunsado meel yaroo xataa inta lugta hadduu ka murgacdo meel yaroo lugta lagu jaagaray ma heli karaa?
Makuu sameeyey dowladda aad sheegaysa? Ma noo samaysa? Maya. Waxbarasho lacag la'aana ma heli kartaa? War ayaan runta isu sheegno. War ma heli kartaa wadan waddooyinka ku socoto waddooyin biyaha harqiyeen oo wasaqo oo wasaqa miya, mase waddo waxa waa nadiifa oo laga shaqeeyey oo baabuurka watana si caafimaad loo ku marayo, mase waa waddo go'an oo jaban oo balaaya taal? War dowladdu intaasaa laga raba. Intaas wax ma kaaga samaysay? Adaan ku weydiinaya, muwaadin, intaas wax ma kuu samaysay? Markaas waxaa tirahdaa dowladda waa idii amaanaysa, waxaad leedahay waa dowladdu waxba ii qabatay, aniga waxaan u baahanahay adeegaas u baahanahay. Xasan Sheekh 5 sano joogay, 4 sano, 4 sano horuu joogay, haddana afar kaluu maraya oo 3 bilo, 3 sanaa ma 2 sanood joogay ee bare. War adeegaas qof oo ka hesha ma jirtaa? War ma haysataa nabadgelyo? War ma haysataa maarata ii sheeg cadaalad? War ma haysataa caafimaad wadda? War ma haysataa waxbarasho lacag? War ma haysataa wadda nadiif? Waxa kaloo dhan ba iska daaya. War fiiriya, Ilaahan ka cabsano. Waxa aan sheegayno waa inay xaqaadaan xaqiiqda. Madaxda iyo hogaamiyaasha waa ka liiban helaysaa markaad runta kula xisaabtanto, runna aad ku eedayso, beenna aadan ka sheegin oo brobaganda iyo been aadan been abuur aadan samayn. War gee ninku waa issaxi karaa, waana qaldami karaa, laakiin markaa u sheegto tira: madaxweyne, adeeg caafimaad kaama hayo; madaxweyne, adeeg waxbarasho kaama hayo; madaxweyne, waddo nadiifa ma hayo; madaxweyne, cadaalad ma haysto; madaxweyne, waxbarasho ma haysto; madaxweyne, amni ma haysto. Markaad tiraahdo: madaxweyne, maxaad ii qabatay? Madaxweyne, aniga intaasaan xaq u leeyahay, ma ii qabatay? In kaleba iska daaya. Waxaan u baahanahay inaad taas kula xisaabtano madaxdeena. Laakiin Xasan Xumood, Xasan saas, waxaas hadal noqmaaya. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, adeegaasaan rabnaa, adeegaas ma ka jiraa dalka gudihiisa? Taa xisaabta ka dhabtaa taas waa. Wasaarad iyo wasiir iyo guddoomiye markuu ku soo dul istaago, ha u sabcin, hana u gulwadayn, ee waxaad tidhaahdaa: mas'uul, adeegaasaa laguu idmaday, ee adeegaas maxaad ka qabatay? Fiiri, wasiirka waxbarashada halkaas soo istaagay. Wasiirka waxbarashada, wasiir, ma noo haysaa waxbarasho lacag la'aana? Iskuulle aan tagno waxbarasho mase in kugu jirtaa qorshihiin? Haddaysan haddayn iskuulladaas manhajka la bartaa maya manhaj dadka wada manhajku maya manhaj Soomaali ka wada midaysan tahay? Manhajkasta la bartaase fursad ma noo siin kartaa in aad xataa haddii wadda uusan isku midaysnayn inaad noo midayso? Mas'uul, wasiirka waxbarashada tahay, ma noo heli kartaa inay suuragal ma tahay in xataa iskuullada haddii maalintii aad heli capacity, maalintii xataa ha noqdaan maalintii lacag, laakiin habeenkii iskuulle lacag la'aana oo xataa hal saac lagu jiro in la sameeyo, dugsi laga sameeyo magaalada Muqdisho, suuragal ma tahay dadka danyartaa ama aan dadka aan waxba haysan ee iskuul aadaan ee iskuul ka dhigtaan? Ya, haddii maalintii lacag laga shaqaysto, habeenka xataa lagu soo rogo kuwa birwaatiga inay habeenkii iskuul lacag la'aana dadka u sameeyaan, waa la samayn karaa. Madaxa ma kugu jirtaa qorshaha? Ajendahaasoo kale lagu xisaabtama wasiirka waxbarashada. Wasiirka caafimaadka waxaa leedahay: wasiir caafimaadada tahay, hooyada Soomaaliyeed ma u samaysay dhallaanka ee uurka leh markii uur teetana kusoo bodi karta meelo ay isku kontaroosho ay la socoto xaaladeeda caafimaadeed? Cudurro waddanka waxaa kusoo zaa'ido badan oo aanan soco jirin, ma u haysin la socod iyo tirkoob? Ma u haysin? Ma la dhihi karta wasiirkii kula xisaabtami karta? Wasiir, qorshuhu ma kugu jirtaa in aad samaysiin, inaad samaysaan meelo lafteedu cudurradan faafa ee khatarta ah lagala socon karo oo qofta test iskaga qaadi karto lacag la'aana? Haddii alla awoodi waayo, ma noo samayn kartiin maalin isbuuci hal maalin isbitaal free ah? Ma noo samayn kartaa isbuuci hal isbitaal oo free ah, xataa 200 oo qof tafeel soo gasho, 100 qofood maalintaas hal jekin ha marto toddobaadkan? Haddaad noo awoodi weydo, isbitaalku toddobaadkii ma noo samayn kartaa inuu hal maalin jekin noo samayn karo lacag la'aana, dadka aan tabarta aan haysan ay feel inta soo galan lagu samayn karo? Taasaa lagu xisaabtami karaa. Duqa magaalada ma duqa magaalada waxaa lagu xisaabtami karaa: duqa magaaladaa tahay, waddooyinka aad magaalada ka burbursan maxaa ka qabata? Maxaase kuu qorshaysa inaad ka samayso? Duqa magaalo ayaa tahay, waddooyinka waxaa ku yaala shirkado, kambaniyaal waxaa jira korontada oo mar walba dabkooda gubasho ka geysta magaalada Muqdisho. Dhammaanna si aan xilkasnimaa baalooyinka dabkooda, korontooyinka ama waayarada isu saara ayagoo aadka u culus, culeyskaasoo sababa inay qarxi ka dhashaan, qarxyaasoo sahla inay xoolihii iyo dadku iyo guryahoodu ay khatar geliso. Maxaa kuu qorshaysan? Maxaase adiga aad ka samayn kartaan inaad amaawir iyo inaad ku soo rogtaan in shirkadaha korontada ay wax ka bedelaan leemanka koronto, korontadaas lafteedu injineero qaabayn kara lana xisaabtami kara inta baalluhu, inta koronto, inta fiilo uu xambaari karo in la qorsheeyo lana habeeyo, may kugu jirtaa?
Maamula, ma kugu jirtaa, guddoomiye degmada gobolkaa tahay, biyo nadiifa ina la helo? Ceelasha magaalada Muqdisho ku suganse ma ku tiro koobayin? Biyaha ay bixiyaanse tiriyahadooda mala socotaa? Taasaa lagu xisaabtami karaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa lagala xisaabtami karaa diiwaangelinta. Diiwaan kugu jirtaa gobolka Banaadir guryaha ku yaalo dhan ma ku diiwaangashayin? Lambaradoodas ma ku xaraysayin dhammaantood? Diiwaangelintaasi maxaase ku qorshaysan? Goorma la diiwaangeli doonaa? Diiwaangelintaasi ma tahay mid dadka Soomaalida dhan u wada sameeyiin oo aanan haba yaraatay qof walba ay u heli doonto adeegii lacag la'aanta ma ku heli doontaa? Waxyaabahaas oo kale, waxyaaba badan oo su'aalo badan loo la weydiin karo guddoomiye markuu soo risaago laga hadli karo, la weydiin karaa jirta. Guddoomiye, ma heli karnaa inaad adigu suuragal ma ka dhigi kartaa in wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan inaad samayso ururo wacyigelineed oo dadka wacyigeliya, ka wacyigeliya, oo ismarkaasna ku xiran gobolka Banaadir, kuwaasoo laama degmo kasta laga heli karo, kuwaasoo ugu taga si ay u sameeyaan arrimaha bulshada, arrimaha nabadda, inay wacyigelintaas ma samayn kartaa? Wasaaradda haddana, Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, ma jirtaa masaajidada khudbadooyinka jimcaha ka dhaca khudbadahaasi adinka midi qorayin? Ma jirta khudbado aad adinku la socotaan? Ma jirtaase xiriir aad la leediin? Ma siisaanse mushaarse ma u qortiin iyo imaamada magaalada Muqdisho ka jira? Waxaasoo dhan wasaarad kasta waxbay u baahan tahay. Wasaarad kasta waa lala xisaabtami karaa. Cid kastana xisaabtakaas markii loola miiska lala yimaado waxbaa laga qabanaa berri. Laakiin haddaan dad la xisaabtama kiina aanan uusan aqoonin oo wuxuu qabta uusan aqoonin, wax la xisaabtamana uusan haynin, dee wuxuu weliga jaanta rogan waa jaanta rogta wax walba iska aanaya. Marka dalkeen Ilaahay dowladda Ilaahay ha waafajiyo. Annaguna waxaan jecelnahay inta aan insha Allah ka daalayno inaanu isdhiibin. Marka waa Axmed idaacadooda leh habeenka idin wacnood meel walba dunida ka joogtaana nabadda barwaaqo. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkeena saacadlaha oon caawa todoba qubanaha aan kusoo qaadanay oo dhowr qodob aan kusoo qaadanay. Barnaamijkeena waa barnaamij saacadla ah oo toddobaadkii aan meeshaad halkaad kala socoteen oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliya dadka isku xirta, bulshada Soomaaliya qeybaheeda kala duwan si toos uga qayb qaataan dalka dibadda meel walba ay joogaan. Waana warbaahinta keliya ee si toosa shacabka iyo iyadu aragtida iyo fikirka isla wada wadaagaan. Haddaba ku xirno Soomaali Wadani TV oo la wadaag warbixin haddaad hayso, haddaad hayso qorshe kale iyo haddaad hayso wax dalka dadkaada qayb uga qaadan karto oo isleedahay bulshada Soomaaliyeed waxbaa kusoo kordhi kartaa. Haddaba ku xirrow oo si Soomaalinimo leh uga qayb qaado, adigoo markaas waxa aad soo gudbinaysa ay ahaadaan waxaad hubto oo xaqiiqa. Halkaas ayaa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u hambalyanaa oo u mahadcelinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaan u hambalyanaa, oo runtii guddoomiyaashii xiriga goostay runta u sheegay. Aadan kaaga mahadcelinaa guddoomiye. Ani adiga kuma aqaan, laakiin aabbaha ayaa gurigeena kira u deganaa jiray.
Shatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa ciddii waana la maxkamadayhaa maanta.
Ninkan aabbihiisa gurigeena kira u deganaa jiray, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda sare weliba
Maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, waan u sheegaynaa.
Asiga iyo maaragtay waxaa deganaa nin la yidhaha Muuse Biixi. Labadaasba caawa inaan ka hadlo aad aan ugu faraxsanahay. Ninkan aabbihiisaa gurigeena degan, ninkan guddoomiyaha aabihiis gabar ayuu ka guursaday. Gabadhaas waxay ka shaqayn jirtay isbitaal Banaadir ka shaqayn jirtay. Gabadha isbitaal Banaadir ka shaqayn jirtay inay cunug u dhashay, kadibna cunug asiga ay kala tageen aan maqlay. Aabihiis waa ninkan, aabihiis waa isbitaal Banaadir ayaa ay gabadhu ka shaqayn jirtay. Uu guursaday gabadhu marka hore guriga kaluu deganeed, isbitaal ka shaqayn jirtay. Umulusi waxay ahayd maaqaano iyo naars waxay ahayd maaqaano. Marka 70 iyo todobaatimeed waqtigaan sheegayo. Marka xilligaas ayaa waxaa dhacday gabadhii aabihiisa gurigeena soo degay. Aabihiisna wuxuu ahaa jiray dadka sharciyada looga dambeeyo dalka, maxkamaduu joogi jiray, maxkamaduu joogi jiray asna. Aabihiis marka gabadhii isbarteen, gabadhuu guursaday. Marka aabihiis marka ma ogi markaas asigu ma dhashay mase ma dhalan, anu warmayo. Waxaan ka hadlaa waa 76dii iyo 75tii, 76dii, 77dii aan ka hadlaa. Marka waqtigaas asigu ma dhashay mase ma dhalan, anu warka mahayo. Iyo markaas dhashayo adoogu banaan kala qaba, laakiin aniga aabihiis gurigeena kiruu deganaa. Inuu caawa dhegeysta laga aabihiis gurigeena kiruu deganaa. Waa 75tii, 76dii, 77dii. Gabadhii uu guursaday oo wiilku dhashana gurigeena deganay, gabar reer Puntland ee reer Gaalkacyo, reer Puntland meelahaas kasoo jeeda saan jecla. Aabihiisaan aqiin. Muuse Biixina isla gurigaas laftiisa ayuu ir banaan ka deganaa. Marka caawa inaan labada soo qaato caawa aad ugu faraxsanahay. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waxaan idin rajaynaa guul, waxaan rajaynaa inaan dalkeena ummaddeena Ilaahay toosiyo.
Ilaahayna ummaddeena Ilaahay khayrka dhinaca waafaqsan Ilaahay waafajiyo.
Doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiidaha la isku haysto, cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad.
Wabarakaatu. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo xira. Waana Axmed oo dhahay marlabaad marsaxaad habeenkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelaad joogto nabadii barwaaqo.
Dugey Music.